Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to SCS TV show. Maanta iyo topicii la sugayay, insha Allah, challengekii aan idhi timaha dadka i daawada ama igu xidhan iyo intii ay codka gaadhsiin karaan. Waxaan jeclahay inaanu adduunka o dhan isku xidhanno, inuu wada dadaalo, inagoo iskaashanayna, inagoo communication samaynayna ama xidhiidh oo isu sheegayna xaaladeenu marba halkay marayaan, insha Allah. Mushkiladaha timaha lagala kulmo oo farabatay adduunka oo dhan, rag iyo dumarba. So guys, dad baa khalad u fahmay markaan challengeka soo dhigay warkiisaan yidhi challenge baan soo wada caynkaasa. Qof baa weydiiyo, yidhi waxaa tidhi challenge kambaniyo badan oo adduunka jooga meelo kala duwan ayaa iska kaashanaya. Anigu ma odhan horta kambaniya iskaashanaya, waxaan idhi waynu innaka ayaa iskaashanaynaa. So anigu macluumaadkii baan idiin soo bandhigaya, qof kastana duruufihiisa isagoo hoos u eegaya iyo xaaladda isagu uu ku sugan yahay ayuu kala baxaya aqoon kororsigan ama seminaarkan wixii anfaca ee insha Allah xaaladda qofka wax ka bedelaya. Waxaad ogaataan fadlan macluumaad fara badan inaan videogan kusoo gudbinayo. Waxaa laga yaaba dad badan xagga hore inay in yar eegaan oo is idhaahdaan idinma khuseeyo oo ay ka boodaan. No, macluumaadka aan soo gudbinayo ama aday ku khuseeyaan qofkay daawanaya ama qof aad garanaysid oo ka faa'iideysan kara oo aad u gudbiso ayaa jira. Marka waxaan idinka wada codsanaya, fadlan horta videoga ha ka degdegina, wada dhammaysta insha Allah. Okay, waxaynu ka hadlayna waxa weeyaan maxaa sababaha mushkiladaha timaha keeni karaya, maxaa u dawa ah. Okay, waa intaa sheekadoo kooban. Rag iyo dumarba waxaa laga cabanaya timihii iyo go-aya, ama gunta ha kasoo go-aan ama ha burburaan oo ha jajabaan, aflaaqa ha yeeshaan ama bixitaankii ha istaago, ha bixi waayaan, sababtiina aanay garanayn. Maxay ahayd, qallayl timihii iskaga yimi iyo yani qualitygoodii iyo tayadoodii iyo isbedeshay, toxob caruuraha waddankeena waxaan aada u maqla, cambaar ayaa kasoo baxda. Adigu mushkiladu waa iska fara badan yihiin. Bidaar ragga. So okay, waynu dhex gelina insha Allah mawduucii. Waxaan ku hadli doona biidni Illaahi tacaala luuqad insha Allah ka mutacalimka, ka in yar bartay iyo ka aan waxba baraniba biidni Illaahi tacaala ay fahmi karayaan insha Allah, oon dadkii usoo wada jilcinayo hadalkii. Okay, si ay u wada fahmaan insha Allah, because haddaad ku hadashid luuqad adag oo yacni aanay fahmayn dadka badankoodu, yani faa'iido ma yeelanayo videogii. Alright, so timihii, fadlan guys, buug iyo qalin soo qaata, qorta. Dadka aan rabin inay qortaan ha ku noqnoqdaan videogan inta jeere ay kala bixi karayaan faa'iidada insha Allah. Waa taxane, videoyada noocani way soo noqnoqon doonaan because waxaan rabay inaynu isla soconno. Anna waan idinla samaynaya challengekan insha Allah. Marka xaaladaheena inaynu isla soconno ayaan rabaa insha Allah. So waxa ugu horeeya, because intaan qaatay qalin iyo warqad ayaa wiig dhan baan qorqorayay fikradaha igu soo dhacdhacaya ku saabsan topican, way la farabateen. And then waxaan bilaabay inaan yacni ka highlight garaysto uun nuxurada. Okay, waa ka wiig dhan baan qorqorayay. So waxaan idinka soo saaray un muhiimkii insha Allah, sidaan videogan insha Allah ugu soo wada koobo warka intiisa muhiimka ah. Videoyada dambe waxaa noqonaysaa inaan wada socono xaaladaheeni marka waxaynagu soo kordhay iyo marxaladahaynu insha Allah marayno. Number one aad u wada baahantihiin kulligiin meel kasta inaad ogaataan waxa weeyaan maxaa waa haddaynu ka hadlayno timaha go'aya. Alright, maxaa timo go'niin dabiiciya iyo mise maxaa aan dabiici ahayn? Meaning what's a normal hair loss and what's an abnormal hair loss, maxay kala yihiin? Okay, qof kasta timuhu markay ka daataan, dadkii waxaan ku dhahaa timahii baa iga daadanayo, maxaan sameeyaa? Okay, timuhu waa inay daataan, timuhu waa inay soo go'aan, waa natural taasi. Ilaahayba subxaana watacaala u abuuray inay timuhu isbeddel sameeyaan oo kuwii horee dhintay soo go'aan oo soo dhacaan si meeshoodii qaar cusub ay uga soo baxaan. Qofkii haddaanay timihii ka go'ayn Way soo baxayaan, soo baxayaan, unta xaguu kala geyn? Okay, maqaarkeenu Ilahay wuxuu ka abuuray cells. Wax kastoo aynu jirkeenu cells buu ka abuursan yahay. Carabiga khalaaya la yidhaahdaa. Cellska maalin kasta qaar baa dhinta, maalin kasta qaar baa dhasha, waa isweydaarka. Okay, jirku isagaa is cusboonaysiinaya. Ma aha in lala dagaalamo waddadii dabiiciga ahayd ee Ilaahay ugu talagalay inaynu marro. Kala saar horta taa timo go-aaga ma caadigii Ilaahay ugu talagalaa? Caadigu muxuu noqonayaa? Dhakhtaradu waxay isku raaceen 50 xabadood ilaa 150 wixii u dhexeeya maalin kasta hadday kaa go-aan waa caadi taasi. Okay, so qof 20 midhoo tini kasoo go-aan oo jiridda kasoo go-an yaanu qaylin oo odhan timayga go-a, because 50 to 150 waa normal inay maalin kasta kaasoo go'do. Qofku tirin maayo, laakiin isha waad ka qiyaasan karaysaa. Okay, hadday kaa go-ayaan 200 iyo 300 iyo 500 iyo maalintii, taas then waxay u baahan tahay dhakhtar dermatologist specialist ah, degdeg ugu tag, because xaalad caafimaad oo cause garaynaysa ama sababaysa arrinkaasaa jirta. Okay, so taa dhinac inoo dhiga, waad kala saarteen. Adigii baa isqiyaasaya imika hadalkayga markaad maqasho, isqiyaas si aad adigu u garatid labada dhinac xaggaad ku biirayso. Maad waxaad tahay normalkii intii loogugu talagalaa kaa go-aysa, mise waxaad tahay abnormalkii xaddhaaf aan lagugu talagelin ay kaa go-ayso? Ma fahamteen? Okay, kasoo gudba, qodob kalenu u gudbaynaa. Qodobkaasi waxa weeyaan timaha go-aya ee qofka kasoo go-aya ayaa haddana laba category kala gelaya ama laba qaybood usii qaybsamaya, oo dadkii timuhu ka wada go-ayeen kala saarnay nooca timaha kaa go-aya, ma caadi ba mise maaha caadi? Waxaynu usoo gudbaynaa maxaa sii sababaya timahan kaa go-aya. Sababta keenaysa labay u qaybsamaysa iyaduna. Okay, labada arrimood ay u qaybsamayso waxa weeyaan, Soomaali waan ku yaro sharaxi, English waxaa la yidhaha acute hair loss iyo chronical hair loss ayay kala noqonayaan. Maxay kala yihiin? Acute hair loss wuxuu noqonayaa timo kaa daadanaya oo qubanayo, dee guntii kasoo go-aya, oo waxa sababaya arrin kugu soo biiray si kadisa ah, degdega. Marka waa marxalad yaroo aad adigii noloshaadii see u socoto, marxalad yarowna aad gashayoo keentay timihii inay kaa go-aan. Maxaa ka mid noqon karaya? Caafimaad, sida qalitaan yimi qofkii marka la qalo dawooyin baa loo qorayay, marxaladaasuu ku jiro ee uu soo kabanayo, operationkii wax kasoo kabanayo, waxay keentay isbeddel badan bay jirka ku keentaa, uu ka mid yahay timaha oo daata. Okay, waxay noqon kartaa yoo kale marxalad qofkii bukaan kusoo kordhay oo dee medication loo qoray, qalitaanba muu gelin, dawooyin buu afka ka qaadanayo qofkii. Maxay ahayd, way keenaysa side effectyo noocaasoo timihii inay go-aan. Si qof macaan kusoo boodo, dawooyinkii macaanka loo qoray, jirkii waa xaalad ku cusub oo aanu hore ula qabsan, side effect wuu imanaya. Dhiigkarku waa saas oo kale, qofkii marka dawooyin loo qoro, keliya xanuun, any type of caafimaad darro qofkii ku timaada, hair loss way keenaysaa iyo dawooyin loo qoray. Waxay noqon kartaa yoo kale xaalado degdego qofka kusoo kordha, marxalad warwar keenta, sida imtixaano, yacni imtixaano adagoo qofkii jaamacadihii oo kale ama de examskaas warwar way keenaan iyo soo jeed badan iyo stress. Stress noocuu doono ha noqdo, ama exam ha keeno ama wareer ha keeno ama jacayl ha keeno. Stressku wuu daadiya timaha. Waxay noqon karaysaa iyo kale yacni marxalado xunxun oo naxdin oo qofkii ku yimi oo kale, qof baa dhintay, yacni marxaladaasoo qole qofkii wuxuu gelaya stress. So isku soo duuduub, stress oo dhan iyo waxa sabab oo dhan timaha way daadiyaan. Okay, taasi waxa weeyaan waa noocii hore ee sababaha timuhu u daataan. Maxaa kamid a? Waxaa kamid a marxaladaha yaryaree nolosha dadka kusoo biira ee haddana laga gudbo. Ma fahamtid? Marka qofkii uu samayn karaya soo kabasho marxaladaha markuu ka gudbo, stresska ka bao, qalitaankii ka bogsado, adigu waxyaaba noocaas. Dawooyinka badanaaba haddii ay yihiin dawooyin weligood la qaadanayo kale, de iyagu saameyn kalaabay keeni karayaan oo xun, oo keliyaha iyo beerka iyo waxbay yeelaanba kuwaasi. Laakiin adigu tusaalayaal idin siiyey. Noocii labaad ee timo daadashada waxa weeyaan chronical Loss waxaa la yidhaahdo chronical hair loss wuxuu noqonayaa dhib qofka timo daadashadaas dhib u arag, waa dhibaato haysatay qofka muddo dheer uu la noolaa. Ma fahamtay? Sida hore, markii hore tusaale wuxuu ahaa qof macaan kusoo booday, dhiikar kusoo booday oo marxalad deg deg oo cusub galay oo saameynteedii markiiba arkayo, dee timihiiyo daadanayna ka mid yihiin. Okay, qofka muddo dheer macaan la nool, qofka muddo dheer dhiikar la nool ee muddo dheer qaadanayay kaniiniyo, timuhu way ka khafiifayaan, way ka daadanayaan, iyo xaalado kaloo fara badan oo dhaadheer oo qofkii la noolaan karayo. Waxaa ka mid noqonayo kale inuu wixii chronical hair loss waxaa ka mid noqon kara oo kale inuu qofkii waxan u leeyahay, muxuu ahaa, hiddo, maxaa la yidhahdaa, hereditary, inuu u yeelan karayo wixii oo uu yahay hiddo reerka timuhu. Dee waxaan ku uri xaalad jirkooda DNA gooda ku jirto layska dhexdhexlayo ay keeni karayso. Tusaale kale chronical hair losska tusaale ka noqon kartoo kale waxa weeyaan vitamin deficiency. Qofka muddo dheer la noolaa vitamin ama dhowr vitamin oo kala duwan oo jirkii qofka ka dhammaaday. Ma fahamteen? So vitamin deficiency ama multivitamin deficiency, ironka ka dhammaan kara, dhiigga cas kordhiya, waxaa ka dhammaan kara ironka iyo vitamin C iyo D3. Qofkii waxaa laga yaaba marxaladahaas oo dhan inuu muddo dheer la nool yahay oo aanu fahmayn qofkii halkee xaaladdu ka xun tahay, cid u sheegtana uu la'yahay oo jahaysa. Imika waxaa laga yaaba qofku markuu intaa maqlo inuu yaro fikro, u tago dhakhtar, uu dhiig iska soo qaado, uu yidhaahdo, "Iga eeg dhiig jirkayga vitaminada ku yar ama ka dhammaaday maxay yihiin," si dhakhtarku ugu qoro, uu afka uga qaato, u kabo. Waxaa laga yaaba qof baan intaaba ogeyn mushkiladii haysatayna ay sheekadeeduba tahay intaa yara kooban. Ma fahamteen? Waxaa ka mid ah waxyaabaha keeni karaya timuhu inay daataan oo marxalado dhaadheera uurka. Inkastoo uurku 9 bilood yahay, hadduu 9 bilood oo keliya yahay oo dee carruurtii la kala korinayo, wuxuu qofkaasi gelaya tii hore, noocii hore timo daadashadee acute hair losska, waayo 9-kaa bilood hormoneskii qofta dumar wuu isbedelayaa. Waxaa ka mid ah inay timuhu ka daataan, dumarka qaar bay timuhu ugu baxaan. Taas waa xaaladaha kala duwan ee dadku iyagoo duruufo isku mida galay haddana jirkoodu si kala duwan uu u qaabilayo. Marka qof kasta jirkiisa iyo mushkiladaasi waa in loola dhaqmo sifo ah gaar, yacni loo qadariyo oo loo qiimeeyo si gaara, because dadku isku wada mid maaha. Qofkani wuxuu qaadan karo, qofkani ma qaadan karo. Marka dadki yaan is wada odhanin, "Okay, qof kasta tima iga daato, kulligeen waxaynu nahay isku xal." Kulligeen isku xal ma noqon karno. Marka anigii waxaan rabaa un aqoon kororsi badan inaan idin siiyo, wax badan idin iftiimiyo, laakiin ma inaad idinku tallaabooyinkii aad qaadi lahaydeen aasi ma keenayso meesha. Dee idinku waa inaad keentaan, taa idinkaa laydinka baahan yahay. Maxay ahayd? Waxaa keeni karaya chronicalka wuxuu noqon karayaa oo kale mushkilad weyn oo dadka ku timaado oo timahana daadisa, thyroidka ka mid ah haddii dhibaato ka jirto. Maaragteen, vitaminadii waynu soo duuduubnay. Collagenku qaybta vitaminadaynu raacinaynaa. Collagenku waan idiin sheegay, 20 jirka wuu istaagtay warshadiisu. Collagenkuna waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee timuhu ku taagan yihiin. Hadduu collagenku jirkii ka dhammaado, mushkilad weeyaan. Stresskii, haddii qofkii uu dadaalayo, uu fitaminadii afka ka qaadanayo oo uu cunto fiican qaadanayo oo noloshiisu bilaa stress tahay, sorry, oo noloshiisu si kasta u dhisan tahay, stresska iga saaro, oo wax kasta uu dhegdheg u yihiin, laakiin stress badani hayo qofka. Hadda eeg, vitamins buu qaato, cunto fiican buu qaato, wax kasta maasha Allah, laakiin stress baa qofka haya. Waxaan wanaaggan uu qabanayo o dhan meeshii way ka baxayaan, because stressku wuu burburiyaa jirka, wuu dumiyaa. Stressku wuxuu kor u qaadayaa hormoonka stresska la yidhaha cortisol ama cortisol. Cortisolku hadduu jidhka ku bato waa stress, waxa weeye hormoonka stresska. Hadduu jirkii ku bato, waxa wanaagsanee jidhka oo dhan wuu dilayaa, wuu baabi'inayaa. Ma fahamtay? Vitamiinkii buu duminayaa, caafimaadkii oo dhan buu la dagaalamayaa. Waxaan kuri waxa weeye waa hormoon khatara Oo loo baahan yahay always in la controlo oo aan laysku kicinin, okay? Faa'iidana wuu leeyahay, laakiin waa markuu u shaqaynayo sidii dabiiciga yarayda Ilaahay ugu talagalay. Faa'iiduu jirka u leeyahay iyo miisaan balance. Hadduu hawada ka baxo, wixii fiicnaayo dhan wuu la dagaalamaya ee jirka ku jiro. Qofkii wuu iscunaya, iscunay maahe, waxaan ku oriyo timaha ka daadanayo, maqaarkiiba xumaanayo, xanuunaha soo baxayo, difaacii jirka dhulka gelayo. Waxaan ku uri iscunaya qofkii. Ma fahamteen? So stressku waxa weeye waa wax aad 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 u xun oo loo baahan yahay in layskala dagaalamo. Qofku markuu stress dareemo, waa iskala dagaalan, difaac gal, okay? Kasoo bax marxaladda stresska. Haddii kale adin bay saameyn kugu yeelanaysaa. Dee ciddaad stresska u qaaday kuma ogaa. Ma fahamteen? Waxyaabaha kale ee iyakuna keeni karaya timo daata oo muddo dheer qofka ka daato, chronicalka gelaya, qeybta chronical hair losska, waxaa kamida dadka isticmaala chemicalska timahooda ku jilciya ama dadka colorada ku farabadiya timahooda, marba color bedela bedela kala bedela, maaragtay? Waxaasi saameyn xun bay ku yeelanayaan timihii iyo burbur iyo qallayl iyo nafaqadiiyo jirka ka bilaaba ka dhammaata, because chemicalskani wix allaale wixii nafaqa ee timuhu ku jirta way ka nuugayaan, okay? Marka taasina way keeni karaysaa. Haddii weliba dee qofkii timo adag leeyahay, wuu ku qasban yahay marba inuu jilciyo. Inkastoo anigu waxaan odhan lahaa dabiiciga iskaga daysta, okay? Waa la dabtaa un, waa la saliidaysta, waxaan ku ori no problem, alright? Iska xiraydin odhan maaye, dad baa iska xiro, iska gaagaabiya timahooda hadday adag yihiinoo dee howlyaraanta ka raaca. Waxay noqon karta xitaa toxob. Toxobtu dadka timaha way ka qubtaa, way ka daadisaa. Haddaad toxob leedahay oo timuhu gunta kasoo go-ayaan, funguskaasaa keenaya. Toxobtu waxay ku jirtaa qaybta funguska. Haddii madaxii cambaar yeesho, cambaartii waxay gelaysaa iyaduna funguskii, timaha way daadinaysaa. Finan baa diri jira dadka timaha kasoo madaxa kasoo baxa. Anigu weli ma arag, laakiin waan maqlay. Iyaguna way keeni karayaan dee nabaro madaxii. Nabaradaas haddii ay afka kala qaadqaadaan oo madaxii aan si fiican loo nadiifinayno iyo infection qaadaan, iyaguna way keeni karayaan inuu maqaarkii timaha hayay uu bukoodo. Marka wuu sii daynaya timihii, way soo qubanayaan, okay? Yacni lama soo koobi karayo, guys, sababaha keeni karaya timuhu inay daataan. Waxaa ka mida cunto xumada, alright? Hadduu qofku chronicalkii gelaysa taasna, hadduu weligii qofku cunto xumo un ku noolaa iyo bariis iyo baasta iyo daqiiqa cad, jirhka waxa ka maqan vitamino aan qiyaas lahayn, ismana ogaa qofku, okay? Dadkeenuna waxay u badan yihiin inay saddexdaa uun ku noolaadaan, waa daqiiq cad, bariis iyo baasto. Midh nafaqa ah ma laha. Vitamins waxaa laga yaabaa afka inaan laga qaadanayn. Dadkii iyakoo da'yar, inamadiiyo da'yar, hablihiiyo da'yar ay kusoo baxaan mushkiladaha timihiina qubanayaan. Waxay dadkii always xalka raadinayaan un waxay dushii ka mariyaan, alright? Taasina xal ma noqonayso. Markay mushkiladdu ka imanayso gudaha, waa in xalkii gudaha la geeyo. Maaha uun gudahaagiyo tabcaanoo sakaraada inaad raadsidoon wax ama maqaarkii haddaad ka cabayso dusha ka mariso ama timihii aad dusha ka mariso, xal ma noqonayso. Dadkeenana, because taasna waxaa keenaysa aqoon darrida, lagama hadlo mawduucyadan, okay? Haddii wax la haysin, waxaa la odhanaya hajaay waa heer saro, kaalay arag, kusoo yaacay, kusoo yaacay, that's it. Laakiin dadkii waa inaad siiso jawaabo uu qofkii caqligiisu qaadan karo, uu ku qanci karayo, alright? Mushkiladii markaad farta saarto eed ogaato waxay tahay, ayaa dawadeedii la heli karaya. Marka haddii mushkiladahaas oo dhani ay jiraan, dee xalkaaguma noqonayo saliidaad dusha iska mariso. Saliiddu waa muhiim oo waxay ka mid tahay waxyaabaha madaxa iyo timahaba muhiim u ah ee aan laga maarmayn, weliba waa markay tahay saliid fiican, okay? Because saliido fara badan oo macmala ayaa waddanka la keena. Markaa guys, fikiraan idin siinaya. Waxaan rajeynaya insha Allah inay wax idiin iftiimeen. Mushkiladaha dadka haysta meelunbaad kasoo gelaysa adigu. Intaasoo tusaale aan idin siiyey, qaar badanay ii harsan yihiin aanan soo koobi karayn, laakiin waan idin yara map baan idin sameeyey, wadaad jidaad yara martaan ama dhinacanaad ku jirta acute hair losska, mushkilad soo kordhay, wax degdego kugu yimo, warwar kugu beero keenay, ama dee waxyaabihii aan sheegay hadda dib ugu noqda.
Ama chronical weeyaan, waa waxaad muddo dheer la noolayd, weligaabay timuhu kaa daadanayeen, waxa sababayeyna sababaha aan qaar ka mida uun taataabtay, kulligood maaha. Wixii lamidana idinkaa ku darsan karoo garanaya naftaadii. Dee adaa garanaya mushkiladaad weligaa la noolayd maxay ahayd. Qofbaa weligii la noolaa stress, weligii oo caruurnimo stresska ku qaaday oo ku weynaaday. Okay, duruufihiini hoosu eega, jirhkiini hoosu eega, cuntadaad cuntaan hoosu eega, naftiini daraasadeeya. Markaa waxaad fahmaysaa adigu naftaada saad ula dhaqmi lahayd. Ha ku dayan qofkaa kale iyo qofkaa kale. Alright, xaalad kasta, case kasta waa gaar. Case kasta waa in keligii loo daweeyo oo la siiyo wixii uu u baahan yahay, iyadoo lagu xisaabtamayo wuxuu jidhkaasi tabayo iyo duruufaha jidhkaa bini aadankaa cabanaya, duruufaha ku xeeran, because wax kaa maqanuun maaha. Duruufaha kugu xeerani way kugu keenayaan timuhu inay kaa daataan, way kugu keenayaan maqaarku inuu kaa xumaado, finan kaa soo baxaan. Soo isaga fiirsada. Waayahay, inakoo yaro taataabanay, si yaroo fudud taataabanay mashaakilku meeshay ka iman karayaan. Okay, xalkii baynu u yaro gudbaynaa. Xalkana ma soo koobi karayno, xalku wuu fara badan yahay, laakiin qaar ka mida ayaynu taataabanaynaa. Okay, waayahay, number one, number one, guys. Horta intaanan xalka gaadhin, hal midbaa imika igu soo dhacdaan xasuustay. Waxyaabaha timaha daadiya ee gelaya chronicalka iyo acute labada way geli karaan, duruufahay ku xidhan tahay. Waxa weeyaan poor blood circulation. Waa ilaabitaa dhiigga qofka socdaalkiisa oo culus oo gaabinayo, daciif oo aan ahayn active oo yani si fiican u shaqaynayn. Okay, because dhiiggu markuu soconayo, haddaanu xawli ku gaadhin maskaxdii iyo meelihii timuhu kasoo baxayeen, tintii ma gaadhayso nafaqadii, because dhiiggu wuxuu sida nafaqadii oo dhan. Dhiiggu wuxuu sida nafaqadii iyo vitaminskii, wuu wareegaya, wuu wareegaya. Haddaanu gaadhin meelihii timuhu kasoo baxayeen, timahaasi nafaqo ma qaadanayaan, marka way iska soo dhacayaan. Ma fahamtay? Waa jirid, waa geed oo kale. Geedkii haddaan la waraabinin, jiridiisi intay qalasho ayay iska soo dhacaysaa, way soo go-aysaa. Waa saa timihiina. Marka dhiiggii circulationkiina waa in active laga dhigo si uu madaxii u helo nafaqooyinkii ugala baxo. Dhiiggu markuu soo gaadho uu kala baxaya. Oxygenka ka mid ah, guys. Haddaanu oxygen fiican jirhkeeni qaadanayn, taasina mushkiladdaa way keeni kartaa. Okay, inagu celiya xalkii. Xalka number one, number one wuxuu noqonayaa cuntadiina aad hoos u eegtaan. Waxaa afkiinaa gelaya ee aad ku nooshihiin, fadlan hoos u eega. Cuntadu waxa weeyaan waa nafaqadii dhammeedee jirhku. Adigu afkaa markaad ka cuntid, jirhku isagaa ka guranaya. Shay kastood cunto, fitamiinka iyo nafaqadii ku jirta isagaa kala baxay oo kala shaandhaysanaya, xashiishkana raacinaya bilaacadda xashiishka, wixii biyo uskagayo waxaasna kaadidii soo raacinaya, nafaqadiina kala baxay. Weliba nafaqadii intuu qaybiyo mid kasta meesheedii geynaya. So adiga waxaa lagaa rabaa jidhkan afka kasii wuxuu u baahan yahay, isaguna isagaa qayb qaybsanaya oo isdaberayo, kala maamulanaya, oo Ilaahay subxaana watacaala isagaa saa u abuuray. So cuntadiina waa inay miisaanaato. Weliba cuntadiina waa inay aada ugu badato proteinska. Okay guys, proteins waa muhiim. Cuntadiina waa inuu ku jiro hilib. Weliba dee dadka waddanka joogaaba hilib fresha cunaa. Dadka dabadahu waxay cunaan hilibyo aan fresh ahaynoo haddii la doono lasoo tallaalay, laakiin ku dadaala hilib fresha inaad cuntaan, kalluun fresha, beed organica. Beedka digaaga khasabka lagaga dhaliyaana horaan uga hadlo, nafaqadiisu aad ba u yartahay, ka organica fiican. So iska dhaqda digaag, digaag iska dhaqda. Beedkan kusoo noqonaya sheekadiisa. Waxyaabaha midhaha ah, cuntooyinka wadaniga, garowga, digirta. Digirtu aad bay u fiicantahay oo kelyahana waa u fiicantahay. Kaas inay kelyaha u eeg tahay maaragteen, kelyahay aad ugu fiicantahay. Ilaahay subxaana watacaala meesha u fiicnayd ilaa xad ayuu u eekaysiiyey. So garowga aad buu ugu fiican yahay dadka kelyuhu xanuunayaan iyo cid kastaba. Waxyaabaha wadaniga oo dhan ee dabiiciga ah ee organica ah ku dadaala inaad cuntaan, oo iska daaya bariiska iyo baastada iyo roodhida iyo daqiiqda. Alright, lamoodi iyo ilbaxnimo iyo xadaarad waa sun soconaysa.
So number one xal, cuntadiinu yaad miisaantaan. Khudrado badan waa inay cuntadiinu ku jiraan. Fruitsku way fiican yihiin, laakiin fruitska qaar badan baa markay jirka galaan sonkor isu bedela, oo qofkii uu hadhowto hadduu badsado, aada badsado, macaan ka qaadi karaya possible. Waayo hadduu tana badsado khudradaha macaan, bariiskii, baastadii iyo carbohydrateskiina badsado, sonkortiina badsado, qofkaas xaaladiisu waxaan ku ma fiicnaanayso. Khudradaha greenka ah badsada, ku dadaala insha Allah. Fruitska waxyaabaha aadka caafimaadka ugu fiican waddankeena lagamaba helo, way ku yartahay haddii la helana, laakiin waxa weeyaan berrieska, ma aqaan af Soomaali waxa lagu yidhaahdo, dibadaha waa laga helaa. Weliba ka raadsada Maraykan, waxaa laga raad aan ka raadsan jirnay farmers market. Dibadahaas aad baxaysa, dadka beerbeerta, beeraleyda organica beerta ayaa laga soo qaata. Weekendska ayaa loo dhaadhaca farmers market iyo Amishka iyo kuwaasa wax dabiiciya beertoo iibiya. Maxay ahayd cuntadii? Okay, saasaan kusoo koobiya. Cuntadii waa inaad cuntadiini aada wax uga bedeshaan, aad wixii wax idin yeelaya oo dhan ka saartaan. Daqiiqda gluten wax la yidhahda ku jiro fara badan aada u xun, mar dambaan ka hadli doono faahfaahintiisa, laakiin daqiiqda cadi waa sun soconaysaa. Vitamins, guys, qofkii hadaanu cuntadiisii ka wada heli karin vitaminsku jirkiisu u baahnaayo oo dhan, waa inaad u tagtid dhakhtar, waa inaad soo baadhid vitaminska jirkaaga ka maqan ama ku yar, waa inaad kuwa afka ka qaadatid. Dad badan baa waxaa laga dhaadhiciya multivitamin fiican qaado, waa isu dhammaystiranto xabadaada multivitaminka markaad qaadato, wixii vitamin aad u baahnayd oo dhan markaasu ku jira waa kaa. No, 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 anigu maan odhan. Dhakhtarada dabiiciga wax ku daweeya ee waxaan ku runta ka sheega, waxayna laga qarinayo oo dhan iyo sunta adduunka dadka la waraabinayo oo dhan waxay sheegeen oo runana caqligalana idinkana aad ku qanci doontaan. Multivitaminka ha qaadanina layidhi. Waxa loo yidhi ha qaadanina, qofkii marnaba jirkiisii oo dhan vitaminkii kamuu dhammaante. Qof kasta haddii la eego, kan mid baa ka dhiman ama laba ama saddex, qofba nooc baa ku yar, waayo meeshaynu ku noolahay ayaaba kala bedbedelaysa iyo cunooyinkeenu cunno iyo duruufaheena dhaqaale iyo waxaynu isu awoodno inaynu iibsano, waxaasoo dhani waxay kala bedbedelayaan. Qof kasta vitaminska jirkiisa ku badan iyo ay ku yar yihiin. Qofka awoode lacag leh wax kastoo fiican oo naftiisa waxgelin uu iska iibsanaya. De haddii daniska liya dad badan baa jiro Ilaahay xoolo si haddana waxbay isu quurina ra'aytu. So Ilaahay nagama dhigo kuwaase. Naftaada wax ka qaalisan ma haysatid, isu qur wax kasta. Markaad duruufihii iyo kala bedelaya, vitaminska jirka gudihiisa ka maqnaa xisaabtii ku darsada. Okay, qof dhiigga cas baa ka yar, qof dadka ku nool meelaha dhaxantayaan cadceedba la arag dhowr bilood ama ay ku yartay cadceeddu, haddaanay afka ka qaadanin vitamin D3, vitamin D3 gii wuu ku yaryahay ama jirkooda waabuu ka maqan yahay. Qof Afrika ku noola cadceeddu garaacayso, kaas vitamin D kama maqna, waa ku badan tahayba, maasha Allah. Cadceedda kululee duhurkii maaha, waa ta kale. Marka adigu waxaasoo dhan duruufihii dadku isku mid maaha. Ka jooga Scandinavianka ama Alaska, Maraykan, Alaska 6dii bilood marba, 6 bilood cadceedda lama arko. Okay, markaa dadka isku mid maaha, guys. Duruufihiina hoosu eega. Qof kastoo naftaada si gaara u daris oo si gaara u dawee. Okay, adoo halkan kala baxaya un waxay ku anfacaa markii wax kuu kala iftiimaan. Maxay ahayd? Waayahay, cuntadii intaaynu kusoo koobno, guys. Waxyaabaha xal u noqonaya mushkiladiheenu ka hadalay hore, xalalkoodii baynu raadinaynaa. Tii ahayd poor blood circulation, dhiigga jirka maraya hadduu daciif yahay oo aanu si fiican u shaqaynayn, guys, waa in la socodsiiyo, active laga dhigo. Sidee active looga dhigayaa? Exercise. Exercise waa in la sameeyo. Exerciseka waxa ugu fudud aad samayn kartaan idinkoo soo lugeeya. Nusu saacana sidaa usii lugee, nusu saacana sidaa usoo lugee. Waa one hour socoda maalintii oo jirkaaga siisay. Blood circulationkaaga active bay ka dhigaysaa. Okay, haddaad waa tii ugu daciifsanayd, yani halkii ugu fududay, because dadka da-da weyn iyo dee socod ka badan ma qaban karaan baan siri. Ka badan haddaad qaban kartid, fine, orodo, exercise samee, bicycleka wad, orod haddaad u baahan tahay inaad soo orodo, xadhigga ku boodbood, Waad garan weyday, saa u boodboodo guriga dhexdiisa, waxaan ku odhay adigu boodaalayso. Almuhiim, dhiigga dhaqaaji. Alright, dhiigga dhaqaaji si uu xawli ugu socdo, uu meel kasta u gaadho, uu soo wareego. Wadnihii markuu qofku exercise sameeyo, wadnuhu xoog buu u shaqeeyaa. Wadnuhu markuu xoog u shaqeeyana, dhiig badan buu tuuraya. Xoog markuu u tuuro dhiiggii, dhiiggina xawli buu ka gaadhaya jirkii oo dhan, active buu noqonaya blood circulationkii. Okay, wuu gaadhaya meelahan oo dhan. Markuu meelaha gaadho, meelahaasna dee wixii nafaqadoodii way kala baxayeen dhiiggu u siday. Dhiiggu waa gaadhi sida nafaqadii ama bas, wuu wareegayaa uun. Meel kasta markuu gaadho, meel kasta waxay la hadhaysa inteedii ayay kala baxaysa nafaqadii. Waayahay, oxygenkii baa yimi, yacni midaan la danayninba oo aan laguba fekerin. Haddii oxygenku jirkaaga ku yar yahay, iyaduna way keeni kartaa waxyaabo fara badan, cillado badan ay kamid tahay timuhu inay dhacdhacaan dee ama googo-aan, because oxygen fiican ayaan gaadhin. Oxygenka, okay, xaguu ka imanaya? Breathing, breathing, neefsashada. So neefsashadii dadku tayadeedii waa very poor, very poor quality weeyaan, because dadka qaar badan ba waxay sameynayaan, eeg, in yar bay qaadanayaan, way soo daynayaan, in yar bay qaadanayaan, way soo daynayaan, inay naftu ka baxdan bay iska ilaalinayaan. In yaroo halkan gaadha way soo celinayaan, in yaroo halkan gaadha way soo celinayaan. Taasi ma fiicna, waayo jidhkii oxygen muu qaadanin fiican. Sambabadaada way waaweyn yihiin, sambabadu dee intaasi dheer la eegyihiin. Sambabada markaad oxygen yara qaadato sanka, inta yara sare, halkooda sare ayuunbaa oxygenkii gaadhaya. Sambabadii oo dhan maad buuxinin. Okay, marka waa baaloon, baaloonka la afuufo maaragtay, markuu yar yahay maaragtay, waa adigoo marba in yar ku afuufaya, marna ka saaraya. Waxaa la raba inaad buuxiso, haddana ha ka baxdo, haddana ha ka baxdo, because sambabadeena gudahooda wuxuu leeyahay meelo yaryar oo qabsanayo, qaadanayo oxygenkii, oo jirkii markaa maasha Allah dee u qaybinayo, dhiiggii buu raacayo oxygenkii, meelihii loo baahnayo dhan buu tegaya. Marka sida saxe loo baahan yahay qofku inuu u neefsado maalintii, ku dadaal, fadlan ku dadaal, hadda 5 daqiiqa ugu yar, 5 daqiiqo maalintii inaad meel fadhiisato adigoo isdejiyey, shaydaanka iska naaray. Markaad tukanaysa, sijaayadaada dul fadhido, raacso intan yar. Ma dhammaysatay salaadaadii? Ma ducaysatay? Adoo bartaadii fadhiyo habiya oo kala miiranoo degan, 5 daqiiqo breathing exercise samee. Sidaad u samaynayso waa sidee? Horta neefta waxaa laga qaata sanka. Sanka marka laga qaato, waad jiidaysa maanta oo dhan, laakiin xoog u jiidi maysid, odhan maysid no, qunyar baad u jiidaysaa. Waad wadaysa, wadaysa, jiidaysa, sankaad ka jiisa, afkuu xidhnaanaya ilaa sambabadii buuxiso. Waad dareemaysa inay ilaa guntii sambabadu isxidhay, oxygen ay buuxsantay. Markaad buuxiso, waad ku haynaysaa afka iyo sankaba, waad xidhaysaa, mana qaadanaysid, mana sii daynsid. Oxygenkaad qaadataad ku haynaysaa. Adigu tiro ilaa maskaxdaada ku tiri ilaa 6 ilaa 8. Nacam, maskaxdaada ku tiri 1, 2, 3, ilaa 6 to 8 seconds. Okay, ku hay oxygenkii sambabada. Waddadii uu kasoo baxay waa inay noqoto afka, maaha sanka. Sidii aayarkaad uga qaadanaysay sanka, aayar aayar. Markaa 6 second ilaa 8 second markaad hayso, aayar aayar afkii uga sii daa. Muddadii aad ku jiidaysayna ha noqoto adigu ilaa 6 seconds ilaa 8 seconds. Intaad haynaysay in la eg, intaad kusoo saarsayna in la eg. Markaad soo eeg hay, hadhowna waad soo wada daynsa ilaa aad faaruqiso sambabadiyo, faaruq ka dhigtid, ku dhagaanoo neeftii dhan aad soo dhaafsid. Haddana sidii. Marka taa waxaad samaysaa a good 5 minutes, 5 daqiiqo dhammaystiran samee. Okay, ciyaalkii baa iga soo dhexgalay, sorry. Alright, markaa neefsashadiina waa inay system ka ahaato maalintii 5 daqiiqo. Haddii aad waqti hayso, laba jeer maalintii ka dhigo, mar subaxii iyo mar habeenkii inta aanad seexanin. Okay, xitaa markaad sii seexanaysa, adoo sariirtaada jiifa oo dhabarka u jiifa ayaad samayn kartaa breathing exercise-ka. Hurdadaada xitaa way fiicnaanaysaa, because jirhkaagii baad ka buuxinaysaa oxygen. Oxygenka markaad jirhkaaga ka buuxiso, yaa qaada? Dhiiggaa qaadaya. Dhiiggu markuu qaado oxygenkii, wuu wadaya. Muruqeenani Jidhkeenu, muscleskeenu, shidaalkooda ay ku shaqeeyaan waa oxygen. Oxygenkiina dhiiggay kala hadhaan, ma fahamteen? Marka taa neefsasho xumadaas ina laga daayo, oxygenka jidhka ha laga buuxiyo. Jidhkii ummadoo dhan wuxuu ka cabanayaa oxygenka igu yar. Xitaa madax xanuun baa qofkii ku dhaca haddii oxygenku ku yaray, haddana garan maayo dhinacuu u saaro, ma garateen? Marka exerciseka haddaad badsataan, danbuu oxygenkaad u qaadanaysaan u badanaya, because qofkii wuu xiiqay, wadnihii markuu garaaco yani wuu hinraagaya. Markuu hinraagona khasab dee oxygen badan baa u raacaya neeftii. Alright, haddaad rabtaan inaad u samaysaan system kalood oxygenkii ku qaadataan idinkoo kala miiranoo degana, ama idinkoo jiifa, ama idinkoo sijaayadiina fadhiya, sameeya, or any time xilliga adiga kaa go-a, insha Allah. Okay, taa waxaad ku daraysaan oo kale, guys, madaxii in loo sameeyo massage joogto ah maalin kasta. Madaxu wuxuu u baahan yahay massage. Massagku wax fara badan oo faa'iido leh ayuu u taraya madaxii oo dhan, relaxationka kasoo kooyo, inuu qofkii kala dejiyo, kala miiro madaxa. Marka massage aad ku samaysanaysid, maca stresska kaa ba'aya, ma garateen? Blood circulationkii baa active noqonayay, dhiiggii, because waad ka shaqaysiisay. Maxay ahayd, maasha Allah. Marka sidee loo sameynaya massageka? Horta madax waa inuu nadiif ahaado. Alright, madaxiyo nadiifa ayaa farahaaga dhex gelinaysaa. Alright, aayar baad u duugaysaa, maqaarkaad duugaysaa maqaarka. Guys, waxyaabahaasoo dhan insha Allah ku xisaabtamaa. Maxay ahayd, massageka marka timaha loo sameynayo waxaa loo baahan yahay madaxii in saliid la mariyo. Alright, saliiddii aad madaxa marinaysay waa inaad ahaato saliidaad iska eegtay oo ama aad hore u isticmaali jirto wax fiican kuu tarta, ama saliid kale oo aad kalsooni ku qabto, dad badan wax u tartay, inaad qaadato. Okay, anigu saliid fiican waan haya, laakiin dadka kuma qasbo inay tayda iibsadaan. Taa doontaan baad isticmaali kartaan iyo dookhiina, laakiin anigu tayda maxaa recommendation ugu sameeya? Because waa 100% organic, dabiiciya. Anigu taasaan ku dadaalay, saliido kala duduwan oo organic oo dabiiciya inaan kasoo qaato warshadaha caanka ku ah, ku takhasusay inay geedaha ka miiraan saliidiyo saafiyo sideediya oo aan meel kale lasoo marin oo geed kasta saafigiisa yahay. Waan soo qaata anigu halkan isku dardarkeedii ayaan iska leeyahay, iyo sidii de kuwii mushkiladaha dadku ka cabanayeen saliidaha Ilaahay subxaana watacaala dawo uga dhigay, qiyaasahooda isu raacraacaan. Waxaasaan leeyahay anigu, laakiin dawadii Ilaahay baa geliyey dee saliiddii, anigu ma gelin. Soo miirideediina shariikad baa iska leh organic oilska soo saarta. Alright, marka anigu tayada ayaan iska huba, taa waan huba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii u baahan wuu iga helaya, qofkii aan rabin wax kale wuu isticmaali karaya. Haddii weliba ay noqoto saliidaha kale, anigu kula talinayo dadka meel kastood adduunyada ka joogtaan, saliid naarijiin organica isticmaala. Okay, aniga saliid naarijiin organica timahayga lagu soo koriyey oo lagu soo rabeeyey. Ilaa yaraantaydii naarijiin unbaa la ii marinayay. Adugu markaan weynaaday dee marba aan wax bartay, aan maaragtay wax fahmay, wax badan baan ka bedbedelayay la dhaqanka timahayga. Wax kasta waan soo tijaabiyey, laakiin anigu weliga reer dabiici baan ahaa. Waxyaabahan korka ka marin jiray, waxyaabahan aan idiin sheegayo dhan, guys, waan sameeyaa iyo dheeraadkan soo wado. Okay, waxyaabaha dusha laga marinayo markaynu ka nimaadno saliid in timihiisi joogta ah loogu masaajeeyo. Saliiddeeda anigu waan u sheegay dadka se loo isticmaalayo, because waa organic, sensitive oo waxaan kuri cadceedii waxa waa laga ilaaliya, because way awood badan tahay. Dadka tayada isticmaalo way yaqaaniin sida loo isticmaalo. Taa iminka kama hadlayo, laakiin saliid kastoo madaxa la mariyo ha ahaato mid dabiiciya. Waana lagu huuriyaa, xamaam zeyt baa lagaga dhigaa si uu madaxii u diiro. Markuu madaxu diiro, si fiican buu u qaadanaya saliiddii. Alright, wuu nuugaya, si fiican buu u qaadanayayo, maasha Allah. Marka saasunbaa bacda loo geliyaa baan anigu dadka isku xidhina, isku xidhino inta madaxa dhiigga iskala jirta, madax xanuunyaanu idinku dhicin. Saasunbaa loo geliya masarka yarna, saasunbaa loogu qabta saanay bacda u siibanin. Bes way ku huuraysaa, maryo iyo gogolkaa iska goobaysaana ma jirto. Okay, saliid fiican marka waa in la raadsado. Taasina waa mid xalka ka mida, laakiin xalka saliidda waxaa ka muhiimsan wixii kale aynu ka hadaloo dhan.
Ayaa kasoo wada muhiimsan in xal loo helo mushkiladahaasoo dhan. Hadday jiraan, xalkoodii hel. Iminka waxaynu maraynaa marxaladii u dambeysay iyo daryeelka timahee guud. Waynu ka nimi daryeelka jidhka gudihiisa ee korkaaga ka muuqanaya, waayo gudihii hadduu tabcaan yahay, maqaarkaaga iyo timahaaga laga garanaya in caafimaad daro ku hayso. Qofka caafimaad qaba ee si fiican wuxu cunaya, maqaarkiisa iyo timihiisu waa nuurayaan. Waayahay, waardiyihiibaa geedo gargaraacaya, raalli ka noqda. Maxay ahayd waxyaabaha timaha dusha laga mariyo ee aadka ugu fiican ee timaha u roon? Waxaa kamid ah xinaha. Anigu timahayga xinaa lagu soo rabeeyey. Anigoo yar oo 14 jira ayaan bilaabaan idinku idhi anigu iska inaan dabiiciga u dabagalo, aan dabiici wax kasta isticmaalo. 14 intii ka horreysay aan ka yaraana waxaa la iigu rabeyn jiray timaha saliid naarajiin. Iyaday saa tahay, anigu ma idinku odhanayo uun waxyaabahan isticmaala timahayga ii hagaajiyey. No, waxaa jira wax la yidhahdo, guys, DNA. Genetically dadku way u kala timo fiican yihiin, waayo wuxuu noqonaya wax reerka ay hiddo u leeyihiin timaha. Xitaa generations bay ka kala boodboodaan. Waxaad arkaysaa generationkan oo timo fiican, kii ay dhaleen oo timuhu ka xumaadeen, kii ku xigoo timo fiican. Kan timuhu ka xumaadeen meelunbuu family treega ka keenay DNA-ga ay kasoo raacday, dee genetically uga soo raacday timo xumiddu. Laakiin aniga reerkayga horta de wax timo xumi naguma jiraan. Faana maaha, guys, faana maaha, seriously. Laakiin aniga xagga aabbahay, aabbahay aabihii waa awowgii, soo maaha? Awowgii waxaa dhashay islaan Hindiyada, alright, Hindidii Asia ee filimada matele, maaragtay, timahu dhulka marayaan, kuwaasa dhalay. Ayeydey waa taa. So genetically halkaas Hindi waanu timihii waanu ka wadanaa, alright. Aabbahay timahiisu sida Hindida u jilicsan yihiin, tima Hindiyuu leeyahay. Laakiin odaygii dee bidaar buu leeyahay, bidaartii maaragtay intaa ku dhigi jirtay. Aabihii awowana wuu lahaa. So alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahayga iga dhigay qof inanan ku dhashay dee dumara, female aan iga dhigin inan, because awowgay bidaar buu leeyahay, waanu timo jilicsana, Ilaah u naxariistay. Aabo bidaar buu leeyahay, waanu timo jilicsan yahay. Walaalkay iga weyn bidaar buu leeyahay, waanu timo jilicsan yahay. Look at that. So hablihii ma ku dhacdo bidaartu, waanu ka fakanay, laakiin timihii jilicsanaa baanu dee wadanaa, alright. Taasoo tacaynkaasa oo aan genetically reerku isaga timo fiican yihiin ayaan haddana dabiiciga iyo daryeelka ku dheeran jiray. Okay, xinaha aad buu u fiican yahay. Xinaha xabaasuuddu aad bay u fiican tahay. Xabaasuudda iniinyaha intaad iibsataan oo aad shiidaan oo budo ka dhigtaan, ama iyadoo budo aba soo iibsataan, xinaha lagu qaso oo saliidna lagu daro. Haddaanad helin saliid fiican, naarijiinta ku eekow, naarijiinta ku ekaada. Waxaan kale soo mismisaan, wallaahi ma hubo. Dadkay waddankeena iibiyaana, kuwa daacadda ah, anigu way ii sheegaan. Qaar been sheega way jiraan, laakiin qaar aan isnaqaano way ii sheegaan, waxay dhahan dabiici maaha. Anna waaban garanayaaba dee. Marka ku ekaada saliid naarijiinta, guys. Haddaad baqanaysaan, taa ku ekaada. Urteeda saliid naarijiinta laga garta, waanay fadhiisatay saliid naarijiintu. Markay qabow dareento, xaydh bay noqotaa. Maxay ahayd? Xinihii xabaasuud ku dara, saliid ku dara, maalintaa mariya. Jadwalkan idiin sheegayaad samaysanaysaan. Qof kasta isaga jadwalkiisa u gaarkaa samaynaya, isagoo waxyaabahan kala baxbaxaya. Maanta waxaasan samaynaya, beri waxaasan samaynaya, saa dambe waxaasan samaynaya, Jimcaha waa maalintan timaha xinaysanayo. Idinka idiin taal, waayo isku duruufa ma nihin, isku meelo kuma noolin. Dad baa Jimcaha shaqeeya oo dibadaha ku nool, maalintaa xine iskuma radin karaan, alright. So qof kasta jadwalkiisa isagaa samaysanaya. Markuu eego waxyaabaha mashaakilka halkuu ka galo, xalalkiina tuu u arko inay naasibto mushkiladiisi, markuu la baxo, adigu samayso taxanaha. So maxaad samayn? Maalin waa maalinta timaha masaajka ku sameyni jirtay ee aad saliidda marin jirtay. Maalin waa maalintaad xinaha marsan jirtay. Maalin waa maalintaad waxaan yani waxyaabaha la marinayaa fara badan. Inamadii waad samaynaysaan idinkuna. Way u yara hawl yaraansa, because dadka timaha gaabani dee maalin kasta waxbay marsan karayaan. Maanta xino yar buu isku dhoobi karaa, xabaasuud iyo saliid leh, 2 saacadood buu ku fadhiya, wuu iska rogaya, suuqiisu gelaya. Dumarkii hadday timo dheer yihiin, dumarkiina waynu dhibsanaynaa maydhistaa fara badane timaha. Anaa idinku horeeya qof dhibsada.
Alright, because waa sheeko dheerta intaad meydhaysa qalajinaysid. Videogan wuu dheeraya, laakiin waxaan ka goynaya ma jirto. Dadka timahu gunta kasoo go-aan, waxyaabaha keeni karaya waxaa ka mid a vitaminka la yidhaahdo kabriit. Kabriitku wuu joojiyaa timaha gunta kasoo go-aya haddii afkiina laga kabayo, yacni iskaashi jiro xaggan iyo xaggan. Okay, beedka kabriitku wuxuu ku jiraa. Okay, iminka waxaan la hadlaynaa dadka aan heli karin vitaminada cuntooyinkii kala soo bixi karayaan ee waddanka laga helayo. Beedka inta cas maaha, inta cas maaha, inta cad oo keliya waxaa ku badan kabriidka ku jira. Alright, so dadka timuhu gunta kasoo go-ayaan, xabadda beedka intaad inta cas ka saartaan, inta cad oo keliya saliid yaroo fiican ku darsada. Taad doontaan haddaad tayada qaadateen, dadka tayada haysta tayadaha ku darsadaan, dadka aan haysan naarijiin ku darsada. Bis beedka intiisaa cad iyo saliiddaa isku walaaqa, laftoo dhan mariya, laftoo dhan mariya. Bacdiina yareed xidho ku huuriya, masarkiina yaraan dham jam ku siista, maantoo dhan ku shaqaysta, hadhowna iska maydha. Kabriidku aad buu ugu fiican yahay timaha gunta kasoo go-aya. Okay, so dadkii timuhu gunta kasoo go-ayeen taa sameeya, blood circulationkiina hagaajiya, irontiina hoos u eega, waxyaabaha tinta jiridda kasoo gooyo oo dhan idinku culayska saara xalkeeda, insha Allah. Nafaqaynta na way ka qayb qaadanaysa taasi. Nafaqaynta kale, dadka timihii ka qalaleen, tayadii timuhu xumaatay, ka burburayaane, markay feedhaanba tintii jajabayso, hadda guntii kama soo go-ayso, laakiin halkan qalaf ka noqotay, dry iyo waxaa taa waxa keeni karaya chemicalska fara badan ee timaha colorada lagaga dhigayo, weliba bleachka. Bleachka maaragtay, kuwa yellowga timaha huruudda ka dhiganaya, caddaynaya, because midabkii ay u dhasheen baa horta chemical laga marinaya, laga maydhaya, so uu midabkan cusub u qabsado. So marka la strip gareeyo timihii iyo nafaqadii oo dhan laga maydho ee chemical lagaga maydho ee chemical kale coloro loogu sameeyo beena, timahaas waxay u badan yihiin inay qalalaan oo burburaan oo jajabaan. So waxaan idinkula talin lahaa joojiya. Xaggii hore ahayd inaan kaga daro, waan ilaabay mushkiladaha timaha, laakiin waan sheegay chemicalka oo dhan. Chemicalku ama ha noqdo, waan sheegay, chemicalku ama ha noqdo jilciso ama ha noqdo colors, joojiya, way xun yihiin. Qalaylka jajabka waxa keeni karaya chemicalka, waxa keeni karaya nafaqo daro. Saliiddu aad bay ugu fiican tahay inay dusha ka nafaqayso timaha oo ay ka joojiso burburka iyo aflaaqada. Marka dadka timuhu qalalan yihiin ee aflaaqada ay leeyihiin, saliid fiican raadsada. Okay, maxay ahayd saliidda anigoo aan haysto aad bay walahi timaha isugu dubarida, waxay ka dhigtaa un wax jilicsan oo isku wada dubaridan oo haraadkii ka ba'ayo, maasha Allah. Ya qof iyo laba isoo maray 3dii sannadood ee saliidda aan hayeyna, waxay igu yidhaahdeen, "Ase waxaad mooday saliiddaadu inay timaha jilciso." Taa way igu yidhaahdeen, dee waana imaqlayaan. Marka ma jilciso, laakiin nafaqadii markay jilciso, qalaylkii ka bo'o, basega geedku markuu qalalo laantiisa yarso, markaas qabatid baf odhan mayso oo sanqari mayso. Markay qoyan tahayna way laabmaysaa, way isku laabmaysaa, baf odhan mayso, waa jileec because biyihii ka dharagtay cabtay. Tintuna waa sidaa, markay qalalanta way jabaysaa, markay qoyan tahayna way liicliic iyo waxaad moodaysaa inay kuu jilecday, laakiin maahe, way dharagtay, way cabtay waxay u baahnayd. Maxay ahayd nafaqada guud? Saliidda ee jajabka iyo aflaaqada, beedka oo macaa casaankiisa wata aad buu u nafaqeeya timaha si guud. Markaad rabtay inaad u jilcisato si dabiiciya u nafaqayso, avocadoha waad isugu dari karta, beedka iyo avocadoha. Okay, wiigii haddaad u badan tahay timahaaga laba jeer u maydh haddii u badato. Okay, haddii kale waxaad samaysatay jadwal 4tii cishaba maraad meydhaysid. Haddii aanad maydhi karin, wiigii maalin ka dhigo. Horta wiigii maalin horta salaadii jimcaha loo maydhanaya. Alright, marka maalmaha aad meydhaysid timaha gasho nafaqooyinkan. Okay, so doorkan waxaad marisaa avocado iyo beed, saliid baad ku daraysaa. Doorka dambe, wareegtada dambe, waa dadka dryga yahay iyo dadka kale rababa inay nafaqeeyaan, all of you, kulligiin. Maalinta kale xinaad marinaysaa, xabaasuud baad ugu daraysaa. Maalinta kale waxaad marinaysaa xulbad, xulbad iyo buda ah, xinaha ugu dar, aad bay ugu fiicantay timaha. Saliiddii baad ku daraysaa iyo biyihii yaraadii waad qasaysaa, waad ku darsanaysaa. Maalinta kale kala bedelo, xulbad iyo xabaasuud buda ah isugu dar, saliiddii ku dar, qoy biyihii Oo maalintaana taa saar, u kala bedbedel, ma fahamtay? Waayo mid kasta timihii wuxuu kala baxaya nafaqo nooca, nafaqo nooca. Chemicalkii joojiya, blow dryerskan iyo waxyaabahan kulule timihii aad ku feedhaysaan joojiya, because timaha way dilaan, waad gubaysa timahaagii. Okay, markaad marna chemical mariso, marna makiinado kulul ku feedho, maxaa kasoo hadhaya timihii? Hadhowha calaacalina. Alright, joojiya waxaasoo dhan. Marka iminka haddaad ku jirta mashruucan soo celin, naftii lagu soo celinaya timaha, chemicalka joojiya, kaawiyadaha joojiya, wixii waxyeelaya timahoo dhan joojiya, dabiicigaa ku nafaqeeya. Okay, maxay ahayd? So nafaqadu waa fara badan tahay guys, idiin sheegi maayo. Mayonnaiseka, salad creamka cad maaragtay, aad buu timaha isaguna ugu fiican yahay, because gebigiisu wuxuu ka samaysan yahay, mataqaanin horta, wuxuu ka samaysan yahay saliid iyo baadiyo oo wuxuu timaha u nafaqeeyo. Waad ku darsan kartaan caano fadhiga. Caano fadhigu aad buu u fiican yihiin. Okay, caano fadhiga iyo malab haddaad isugu dartaan waad iyakana maalin marisaan. Waxaan aan idiin sheegayo dhan waxa weeyaan hair masks kala duduwan. Hair masku aad buu u fiican yahay. Qasilka oo kii xisaabta ku darsada, qof iyo tamartii, laakiin timaha ku dadaala inaad nafaqaysaan. Waa markaad soo lasoo idinkoo lasoo tacaalaya wixii gudihiina, tanna wada, isku wada xaggan iyo xaggan. Hays odhanina un xalku waa dusha un wixii layska marinayo, gudihiiyo cabanaya, natiija ma soo baxayso fiicani. Waan huba wax fara badan waan ilaabay, waan huba, laakiin fiidiyoyada dambaan kusoo dari doonaa. Wixii su-aale aad qabtaan fadlan hoosta kusoo qora. Waxaynu furnay albaab iskaashi iyo wada shaqayn, la tacaalayn timaha mushkiladaha aynu kala kulanno. Fadlan kasoo qayb qaata, dadka u dira, share gareeya, xaasidnimada hala iska daayo. Okay, waan idiin xiiqay. Waxaan ku uri intaan ku jiro luuqa WhatsAppka aan dadka la hadlayo, markhaati fura, dad badanoo halkaa iga daawanaya, luuqa waan iskaga xiiqnay. Waan idiin xiiqa, idiin hagar baxaa. Okay, annaha igala bakhaylina thumbs up. Alright, thumbs upka iigu dhufta, subscribe-ka iyo gambaleelkana iigu dhufta, sharekana iigu dhufta. Okay, commentkana soo qora. Wax kale haddaad soo qori wadan, iisoo yaro duceeya. Alright, yalla. Alright, waxaan nafteyda la jeclaan idinla jeclahay. So waa kaa, waa bilow. Wixii aan ka tego oo dhan xagga dambaan kaga soo dari fiidiyoyada dambe. Waa kaa flask coffeeaan soo qaatay, wallahi waa haraaday, waa buuxda, ma cabin. Videogan umalay maayo jarjar inuu u baahan yahay. Meelmeelaha laygu soo garaacun baan ka siibi, laakiin sidii saasoo kusoo daynaya. Dulqaata, waa saacad dhadhowe. Alright, saas iyo insha Allah ka faa'iidaysi fiican iyo commentskiinaan sugayo. Maca salaama.